Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Qodobada daawadayaal barnaamijka aynu diradda ku saari doonna waxaa ka mid ah Shiinaha oo wacad ku maray inay jabin doonaan faragelin kasta oo shisheeye, kuna dhawaaqay dhoolatus cusub oo qalqal ku beeraya Taiwan. Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyay ee arrintan. Sidoo kale daawadayaal barnaamijkeena waxaan idinkugu soo gudbin doonaa maxay yihiin fariimaha ay isku direen Vladimir Putin iyo Kim Jong Un, dowladda Mareykanka oo shaki weyn ka qabta xiriirka dhex maraya labadan dowladood. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Daawada, haddaad nagu cusub tahay fadlan nagu soo biir channelka, subscribe inoo saar, sidoo kale furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Dowladda Shiinaha ayaa goordhow ku dhawaaqday qabanqaabada dhoolatus cusub oo militari oo laga sameynaya agagaarka Taiwan, taasoo jawaab u ah booqashadii ay ku tilmaameen daandaansi kadib wafdi ballaaran oo Mareykanka ka socday oo gaaray jasiiradda Taiwan, Shiinahana uu u arko qayb ka mid a dhulkiisa. Wasaaradda difaaca ee Shiinaha ayaa bayaan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in booqashada wafdigii Koongareeska Mareykanka ee Taiwan ay xadgudub ku ahayd madax bannaanida dalka Shiinaha, waxaana ay sheegeen inay ka shaqeyn doonaan sidii ay u jibin lahaayeen faragelin kasta oo dibadda ah. Maanta oo Isniina, militariga Shiinaha ayaa sheegay in dhoolatus ay ku sameeyeen meel u dhow Taiwan si ay u sameeyaan ka hortag halis ah Washington iyo Taipei, kaas oo sii wada. Waxaana bayaanka lagu yiri waxa ay wadaan inay ciyaaraan khiyaano siyaasadeed ayna wiiqaan nabadda iyo xasiloonida guud ahaan marinbiyoodka Taiwan. Dhanka kale, taliska bari ee ciidanka Shiinaha ayaa xaqiijiyay in ciidanka xoreynta shacabka ay abaabuleen 15-ka Agosto oo maanta ku beegan dhaqdhaqaaqyo dagaal oo toos ah oo ay ka wadaan badda iyo sidoo kale hawada Taiwan. Geesta kale, wasaaradda difaaca ee Taiwan waxa ay sheegtay in 11 diyaaradood oo militari oo Shiinuhu leeyahay ay ka gudbeen qadka kala qaybiya gacanbiyoodka Taiwan, waxaanay Axaddii gudaha u galeen aagga difaaca cirka ee Taiwan, arrintaas oo ka dhigan in Beijing ay xoojisay dhaqdhaqaaqeeda ciidan ee u dhow Taiwan. Waxaana wafdiga cusub ee ka socda Koongareeska Mareykanka ay gaaray Taiwan Axaddii shalay ayaa booqasho 2 maalmood ah kula kulmi doona madaxweynaha jasiiradda iskeed isku maamusha ee Taiwan, waana kooxdii labaad ee Mareykanka ugu sarreeya ee booqda jasiiradda, iyadoo ay weli taagan tahay xiisado militari oo dhanka Shiinaha ah. Safaaradda Mareykanka oo si rasmi ah uga furan Taipei ayaa sheegtay in Senator Ed Markey uu hogaaminayo wafdiga oo ay ku jiraan afar xubnood oo kale oo ka tirsan Koongareeska. Wafdiga ayaa sidoo kale la kulmi doona, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay safaaradda, madaxda sare ee Taiwan si ay uga wada hadlaan xiriirka Mareykanka iyo Taiwan, amniga gobolka, ganacsiga iyo maalgashiga, silsiladaha sahayda caalamiga ah, isbeddelka cimilada iyo arrimo kale oo muhiim ah oo ay wadaagaan labada dhinac. Safaaradda ayaa intaasi ku dartay in wafdigu ay socdaal kale oo ballaaran ee ku joogaan gobolka Indo-Pacific. Dhankiisana, xafiiska madaxweynaha Taiwan ayaa shaaca ka qaaday bayaan uu soo saaray in wafdigu ay la kulmi doonaan madaxweynaha maalinta berita ah, waxaana qoraalka lagu yiri: Markey wuxuu hogaaminayaa wafdiga booqashada ku imaaday Taiwan si uu u xaqiijiyo mar kale taageerada xooggan ee Koongareeska Mareykanka ee Taiwan, gaar ahaan xilli Shiinuhu uu xiisad ka abuuray marinbiyoodka Taiwan iyo gobolka oo dhoolatusyo militari ka sameynaya. Xafiiska Senator Markey ayaa sheegay in wafdiga ay dib u xaqiijin doonaan taageerada Mareykanka ee Taiwan sida uu dhigayo sharciga xiriirka Taipei, bayaanka wadajirka ah ee Mareykanka iyo Shiinaha iyo sidoo kale ilaalinta, waxayna sare u qaadi doontaa xasiloonida iyo nabadda marinbiyoodka Taiwan. Geesta kalena, safaaradda Shiinaha ee Washington waxa ay sheegtay in xubnaha Koongareeska ay tahay inay u dhaqmaan si waafaqsan siyaasadaha hal Shiine ee ay wado dowladda Mareykanka. Waxaa intaasi ku dartay in booqashadii ugu dambeysay ee xubnaha Koongareeska ay caddeyneyso mar kale in Mareykanka uusan dooneyn inuu arko xasilooni ka dhalata marinbiyoodka Taiwan, islamarkaana aysan wax wada hadal ah ka sameynin iska hor imaad dhex mara labada dhinac iyo sidoo kale faragelinta arrimaha gudaha ee Shiinaha. Shiinaha ayaa ka jawaabay booqashadii afhayeenka aqalka Koongareeska Mareykanka Nancy Pelosi 2dii Agost, iyadoo u dirtay gantaalo, maraakiib iyo diyaarado dagaal badda iyo hawada ku hareeraysan Taiwan dhowr maalmood kadib booqashada. Beijing ma aqoonsana madax bannaanida Taiwan, waxayna u aragtaa qayb ka mid ah dhulka Shiinaha, waxayna diiday iskuday kasta oo ay ku dooneyso inay kaga go'do. Taas beddelkeeda, Taiwan ma aqoonsana dowladda dhexe ee Beijing. Aragtidaada daawade qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaa daawanaysaan oo Markhaati TV idinkaga imaanaya. Markana aynu eegno.
Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ballan qaaday in uu ballaarin doono xiriirka wada shaqeyn ee kala dhexeeya Kuuriyada Waqooyi. Warqad uu u diray dhigiisa dalkaasi Kim Jong Un oo uu ku aadiyey xuska maalinta xoreynta Pyongyang ayuu Putin ku sheegay in tallaabadan ay noqon doonto mid ay labada dalba dan ugu jirto. Warqad jawaabax ayuu Kim isagana dhankiisa ku sheegay in saaxiibtinimada labada qaran ay soo bilaabatay markii Jabaan looga guuleystay dagaalkii labaad ee adduunka, waxaana intaasi ku daray in saaxiibtinimadooda ay sii xoogeysan doonto. Warbaahinta Kuuriyada Waqooyi ayaa shaacisay xogta ku jirtay warqadaha ay isku direen madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo dhigiisa Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Wakaalada wararka ee KCNA ayaa sheegtay in Kim uu u sheegay Putin in wadashaqeynta ka dhexeysa Moscow iyo Pyongyang ay sii weyneyn doonaan. Kim waxa uu sheegay in xiriirka labada dal uu sal adag ku yeeshay dagaalkii ka dhanka ahaa Jaban, uuna sii adkaanayo qarniba qarniga ka dambeysa. Warqadda uu u diray Putin ayaa sidoo kale ku sheegay in iskaashiga dhanka farsamada, caawinaadda iyo naxariista ka dhexeysa labada dal ay heer sare sii gaartay xilli ay leeyihiin cadow isku mid ah oo ay khatar uga imaaneyso militariga dalalkooda kasoo horjeeda. Xukuumadda Pyongyang ma aysan magacaabin ciidamada cadowga ah ee ay soo hadal qaaday, balse ereygaasi waxay Kuuriyada Waqooyi si joogto ah ugu isticmaashaa marka ay ka hadleyso Mareykanka iyo xulafadiisa. Midowgii Sofiyeet ee Ruushka hogaaminaya ayaa mar xulafo weyn la ahaa Kuuriyada Waqooyi oo uu la wadaagi jiray wadashaqeyn dhaqaale, isdhaafsi dhaqan iyo caawin. Balse xiriirka labada dhinac ayaa hoos u dhacay wixii ka dambeeyey burburkii daaha birta ahaa, oo ah xilligii ay labada dhinac u kala jabtay siyaasadii Yurub laga soo bilaabo dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka ee 1945-kii ilaa markii lasoo abjaray dagaalkii qaboobaa sanadkii 1991-kii. Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa si tartiib tartiiba xiriirkooda usoo xoojinaya tan iyo horaantii 2000. Bishii Luulyo, Kuuriyada Waqooyi waxa ay ka mid ahayd dalalka tirada yar ee sida rasmiga ah u aqoonsaday labada gobol ee Ruushka uu taageero ee ka goostay Ukraine, kuna dhawaaqay dowlad gaar ah kadib markii ay Moscow u aqoonsatay inay madax bannaan yihiin. Dowladda Ukraine oo tallaabadaasi ka carootay dagaalna kula jirta Ruushka kusoo duulay dalkeeda ayaa xiriirkii diblomaasiyadeed u jartay Pyongyang. Labada dal waxay wadaagaan in ay siyaasad ahaan isaga soo horjeedaan dalalka reer galbeedka oo uu ugu horeeyo Mareykanka. Hanjabaado dagaal ayay marar badan isweydaarsadeen Mareykanka iyo Kuuriyada Waqooyi, iyadoo dhanka Ruushkana ay dalkaasi kusii kala fogaadeen dagaalka Ukraine. Daawada aragtidaada fadlan qaybta hoose commentiga noogu reeb, mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo idinkaga imaanaya Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijkan kan xiga intaanu ku kulmi doono nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.